Kulan deg deg ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana looga hadlayay amniga caasimadda, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan talisyada ciidamada kala duwan ee dowladda ee u xilsaaran amniga caasimadda, ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada ku xiran, iyo sidoo kale qaadashada xukuumadda ee doorkeeda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta oo la kulmay sidii loo xoojin lahaa howlgallada joogtada ah ee ciidamada ammaanku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka, oo uu sheegay in hadda loo baahan yahay in lasii xoojiyo amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahooduba ay degaan furimaha dagaalka si loo dhiirogeliyo, buu yidhi, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada iyo baaritaanada ay ka samaynayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku xiran, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ay ciidamo fara badan ay geysay waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu intii kulankan uu socday uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta lamaha ammaanka ee dowladda federaalka in ay xoojiyaan howlgallada joogtada ah, islamarkaana ciidamada ammaanka la geliyo feejignaan dheeraada oo ku saabsan in ay ka hortagaan weeraro kasta oo suuragal ay tahay in Al-Shabaab, maadaama dagaallo iyo culeysyo ay ka haystaan furimaha dagaalka, ay soo saari karaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran.